Ugu yaraan 20 muhaajiriin qaxoonti ah ayaa ku dhintay marka ay doontii ay saarnaayeen kula degtay meel u dhow xeebta Tunuusiya, xilli ay isku dayayeen inay ka gudbaan badda Mediterranean-ka. Maamulka Tunuusiya ayaa sidaa sheegay. Ciidamada ilaalada xeebaha Tunuusiya ayaa badbaadiyey shan qof, halka ay raadinta intii kale weli sii socoto. Afhayeenka ilaalada qaranka Cali Ayaari ayaa sidaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters, isaga oo intaa ku daray in doonida lagu raray culays badan aanay ku sugnayd xaalad liidata. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Banzakri ayaa sidaa u sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press in doomaha ilaalada xeebaha iyo kalluumaysatada maxalliga ah ay meydadka ka heleen magaalo xeebeedka Sfax ee bartamaha Tunuusiya. Ku dhowaa 45 qof ayaa saarnaa doonta markii ay degaysay, ayuu yidhi Ayaari. Doonta ayaa ku degtay meel qiyaastii 6 mayl u jirta magaalo xeebeedka Sfax. 20 mayd ayaa lasoo helay, shan kalena waa lasoo badbaadiyey. Dhammaantoodna waxa ay ka yimaadeen dalalka ka hooseeya saxaraha Afrika, ayuu yidhi. Xeebta u dhow magaalada dekedda leh ee Sfax ee Tunuusiya ayaa noqotay meel ay ka baxaan dadka ugu badan ee ka cararaya colaadaha iyo saboolnimada ka jirta Afrika iyo Bariga Dhexe, isla markaana nolol wanaagsan ka raadinaya Yurub. Cabdirashiid Xuseen, Som News TV.